Waa maalin qiimo leh. Xuseen baa ka sheekeeyey idaacadda Hargeysa halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta marayso. Aad baan ugu hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay intii hore iyo inta hadda joogtaba in halkaa la soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa iyagoo shirkadaha kale kaashanaya inay hore u sii socoto. Wasiirka waan ogahay, waa nin firfircoon, da'diisana waa ka weyn yahay, isaga iyo wasaaradda dhammaantood, wasiir ku-xigeenka iyo waxaan hambalyeynayaa inay barnaamijyo kan oo keliya maahine inay soo diyaariyaan barnaamijyadii ummadda anfacayay. Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul, ummadday wax gaadhsiisaa, waxbay u sheegtaa. Waa halka adduunyada meel kastaba haddaan jirin dee cidna cid ma oga, laakiin sidii hore imika looga dhawaajiyo aan aada u hambalyeynay ciddii kusoo dartay barnaamijyada. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo diishiga iyo shaqaalo dhan way maqlayaan in barnaamijyada lagu saleeyo inay noqdaan kuwo ummadda ay wax ka barato meel kastay joogtaan. Barnaamijkana wuu sahlayaa imiga. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin cid kastoo kasoo shaqaysayba. Waxaan xasuustaa markii dee idaacaddu berigii hore TV telefoonna ma jirin, waxa ma jirin, oo waxaan anu ku garaadaysanay raadiyo yaroo marka meel laga maqlo dee lagu soo ururo. Maanta Ilaahay bayna siiyey jaaniskaasi inaynu maanta marano telefoonkeenna, inaynu furno oo aynu ka dhegaysanno wax kasta oo adduunka jira, wasaaradduna ay saa u hagito oo ay hagaajiso. Waan ku hambalyaynayaa barnaamijkan imika maanta halkaan aanu joognaa. Waa barnaamij muhiima, waa barnaamij muujinaya wasiirka iyo wasaaraddan aan ku hambalyeynaya dhammaantood. Waa barnaamij aada loogu baahnaa. Waxaana wadi doonaan oo la eegi doonaa in hore loo mariyo, kolba wixii ka dhimanna lagu daro. Barnaamijkaa maanta aan furanno ee ah ka dhegayso telefoonkaaga barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa ama idaacadda Hargeysa dhammaanteedba, waa barnaamij sanad ka hor ama bilo ka hor anaynaan ku fikiraynin, laakiin nolosha Somaliland wax ka bedelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu ummadda Somalilandna ka faa'iidaysato. Waxay noogu soo foolle ciiddii 18 May, 18-ka May, waa maalin qaran. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Bishani sanadka waa bil barakaysanoo waxaa daba socota maalintaa weyn, waxaa daba socota maalintii Ciidul Adxaa. Inta xajka tagtana Allah ka aqbalo, inteena kalena cibaadada Allah ka aqbalo. Sanadka sanadkiisa, bisha bisheedana Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay abaarahana haynaga soo furto. Ilaahay ummadda Somalilandna sidaa heestaa ay qaadayeen hobolladu ee ummad wada jirtoon kala weecan Ilaahay haynaga dhigo. Barnaamijyada lagu dari doono waxaan soo jeedinayaa, wasiir, qabyaaladda nacaybkee xumaanteeda iyo siday u khatar tahay in ummadda laga wacyigeliyo oo barnaamijyada lagu daro, waayo qabyaaladdu waa qurun weeye. Nebigaa ku tilmaamay alai salatu salaam, faa'iido ma laha. Aan ka digtoonaano waxyaalaha badan ay ka mid yahay weliba maandooriyuhuna in xoogga la saaro, in ummadda loo sheego oo laga waaniyo. Waa iskuul, iskuulka ha laga faa'iideeyaan lahay. Wasiir iyo wasaaraddaba aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Hambalyo maalinta 18-ka May. Ilaahay nabadqabna ha inoogu rido. Waana idin salaamayaa. Barnaamijkiina waa inoo furan yahay. Waxaa la garaacayaa oo hadda garaaci 897.